Ina Dhulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayey, shame on you. Ka xishooda. Cad aan la cunin baa jira, cad quudheed lama qaato. Nin Maareeyo la yidhahdo iyo nin maxay Guuleed la yidhaahdo intay baarlamanka hor joogsadeen ayay dulmiga taageereen rajiimka. Aaway dadkii ree Awdal ee maanta garab joogsan lahaa SSC ee baarlamanka ku jira? Nin walba waa lanoo soo yeedhiyaa oo wixii joogayey meesha ay laan laantahayenayeen albaabka lagu wada hadhay. Waa keligay iyo iyaga unba aan isku soo hadhnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Waa maanta waa Khamiis, bisha Ramadaan ay 1 tahay, saacaddu waa 5tii galabnimo, waa xilli waqtigii qaafuurkii weeyaan. Been Ilaahay ma ogola mar walba, waktigana waa waqti kasii xag jira. Maantoo dhan aan afxidhnaa. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, shir jaraa'idkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaan maaragtay aan ka hadlo arrinta Awdal iyo Selel iyo Gabiiley ka taagan. Horta mid waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda jamaahiirta SSC Laascaanood jihaadka kaga jirta. Intii ka xijaabatay waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inta dhaawacantayna Ilaahay ha noo boogadhayo, inta caafimaad qabtana guulaysta, waad guulaysateene, geeshka iyagoo guulaystaan leeyahay. Marka waxa weeyaan taasi waa SSC oon isku dareennahay, oon isku qadiyadnahay. Rajiimkan Soomaali ka faquuqsan ee Soomaali araggeyga nacay, ee calankeyga nacay, ee ummaddeeda nacay, ee dalkeyga nacay, Soomaali rajiimkan kansarka ah Ilaahay ha naga qabto. Oo welibana waxaa khashifay oo birbidhise Ilaahay nooga soo dhigay SSC inay maaragtay SSC Khaatumo hay khashiftay. Ileen show hambuleyn beenbeena ayaa lanagu haystay dhowr iyo 30 sano, ina 15 daqiiqo Laascaanood magaala magaxda madaxda maaragtay SSC ee Laascaanood ina 15 daqiiqo dhallinyar hubaysnayn, ciidan 30 sano lagu dul dhisayey oo loo diiday inay wax bartaan, oo loo diiday inay ganacsi noqdaan, oo loo diiday inay wax noqdaan, ya in maanta ay 15 daqiiqa gudahood ay kaga bixiyaan, Ilaahay mahadi weyn. Ilaan kolka horeba waxa may ahayn oo beenunba lanagu haystay. Aan u soo noqdo ujeeddada dulucdayda. Maanta waxay saaran tahay laba midi. Waxay ku saabsan tahay ugaaskayga qaaligaa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo haddaan sii wadana ilaa iyo 19 labaataneeyo ugaas oo qarni to qarni to qarni to qarni soo jiray, oo taariikh geeskan Afrika ku lahaa, oo inuu gumaysi yimaado oo warqada laga saxeexo oo lala galo shuruuc dalkan inuuna ku dhalan karin, una dhiig ku daadin karin, oo maalinta la yidhaahdo cagaha dhulka ka qaadna oo ka qaadayo raggii ku ka saxeexay ee Saylac kaga saxeexay. Waxa weyaan Adal Empire ama Gadabuursi taariikhdiisii boqortooyadii Adal ayay ahayd. Oo qof taariikhaha waxa weyaan waxa laga soo heli karaa laabrariyada taariikhaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed diiwaan geliya, hadday Ingiriiska tahay iyo hadday Turkiga tahay, labada saameynta inagu leh waa labada ayaa laga soo helayaa. Marka waxa weeyaan haddaan ku horeeyo ta ugaaska, ugaaska Ilaahay cimrigiisa ha raajo. Waa bir Ramadaan, waxaan ugu ducaynayaa cimri dharar iyo cibaado suuban. Wuxuu sameeyey wax fiican maalintii uu gobolkiisa, saddexda gobol dego reerku ama Gadabuursi uu dego, oo ah Jabuuti, Waqooyi Galbeed iyo Kililkaba.
Saddexdaa gobol uu dego ugaaskooga weeyaan, oo welibana laga saaciidaysanayey oo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku jira gabayadiisii ugaasyada lagu dhiganayay iskuullada qaranka ummadda Soomaaliyeed lagu dhigayay. Marka waxa weeyaan inuu maalintuu imanayey horgallada Gadabuursi ee maaragtay fadlan ku shuba ah inay yidhaahdaan waxbuu isku hagaajinoo maaragtay rajiimkanuu yuu wax naga yeelayni oo been loo dhoodhoobay ama waxaan dhici karayn rag la yidhi hawshaa beenta ah waxaasaad leedihiin ama mustaqbalkaad yeelanaysiin la yidhi oo maskaxda laga haday. Garaadkii caafimaad qaba wuu garanayaa waxa weeyaan waxa ka soo socda. Ninka waxaa jooga garan waayo waxa soo socda ma garto hawshu siday u socotay iyo dulmiga halka ka jira, oo welibana la leeyahay darafyada codsiga ama saami qaybsiga ay ku qeyliyayaan, si ayay uga qeylayaan, ayay si weydiisanayaan. Dalka haddaynan wada lahayn dadka maaragtay siday isku maamuli karaan, siday wax u wada yeelan karaan? Inuu qaybiya qaato, ilaan awal qaybiya qada ayay noqon jirtay dhaqankii Soomaaliyeed, dee se qaybiyaa wada qaata inay noqoto oo welibana dee la yidhaahdo ree Awdalo marti baa laynii yahay oo gurigiinii baa lagu shiraya, dowladda inigaa lahoo qarankan inigaa dhisay. Qaranka kolkuu qofku dhiso moo ka gaajoodaa, moo dulmi baa lagu sameeyaa? In lagu haybadeeyo oo sharaftiisa lagu dhowro weyaan. Marka tii ugaaskan usoo noqday, ugaasku si fiican buu yeelay ina xamastiisa lagu dul dagaalamo oo maanta ina maaragtay ay Borama dumi lahayd hadduu ayaantii yidhaahdo maya waan galayaa oo waan galayaa oo uu ku adkaysto uu karayay, mase isku dhac bay noqon lahayd. Isku dhicii maanta waan ka badbaadnay. Marka qorigii dabka au rajiimkani watay uu maaragtay haw Awdal ku eegay, ugaaskayaga uu ku eegay, uu Garxajis ku eegay, maanta waxa weeyaan maalin fiican ayuu maaragtay SSC ama Dhulbahante ama maaragtay Khaatuma haw dabkii geliyey. Dese dabkii wax kama faa'iidina, isagaa wax ku waayey. Marka horey saan u idhi, ninkan waa mideeye, wuxuu mideeyey afkaartii kala duwaneyd ee reer SSC ama Khaatuma ay kala raacsanaayeen ama ay ku kala fikir duwanaayeen, inuu isku fikir ka dhigo oo mowqifkoogii mideeyo. Waxaan leeyahay maalin fiican bay ahayd, waanad ku mahadsantihiin reer SSC ama Khaatumo inaad maanta aad calankii dib iskugu soo celiseen gidaarka lala taagnaaye adduunka sidee la iskugu soo celin lafa haysiteen. Maanta waa gabal dhacay weyn. Marka waxa weeyaan ugaaska halkaa baan kaga baxayaa. Ugaasku wuu mahadsan yahay sidii ragyeeli jiray, ilaan waxa weeyaan waa xilligii dhiigga lagu hagooganayay, inuu dhiig ku hagoogto ayo maaragtay waa waxa weeyaan saldanada guumka ah wixii laga fili lahaa iyo fikirkii uu ku dhaqaaqi lahaa iyo go'aanku gaadhi lahaa buu gaadhay. Hanu soo noqda Awdal. Awdal waxa weeyaan maanta waxa iga cadhaysiiye ee anoo sooman inaan soo galo shir jaraa'idka, horgalkii ina lacag loo soo dhiibo oo la yidhaahdo ciidan. Awal waxa weeyaan waxaa lagu qaramayn jiray ama qarankan ay sheegtaan inuu qoriga la yimaado qofku marka laga dhigayo askari, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan yahayba, military yahay. Maanta annagaa bixinayne rag uun halanoo keeno dhalinyar. War ree Awdalow, dhalinyarta aan jecelahay een habeen iyo dharaar u taaganahow, hadalkayga maqla. War xaabadii lagu shidayey walaalahood ragga isku qadiyayda yihiin Khaatumo State iyo SSC ina Dhulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayey, shame on you. Ka xishooda. Cad aan la cunin baa jira, cad quureed lama qaato. Intaa ay jirtay 30-kaa sano qaybistii ama xaqii aad u lahaydeen markaad weydeen, ina maanta duruuftu marka ay dhibtu timaadana ina inagu ugu horreysiin, dheeftu markay jirtana laynaga qadiyo, aqliga qaadanaya waa kee? Kuwa ree Awdal ee maanta Awdal ka hadla een arko een miidiyaha ka dhex arko ee mar walba yidhaahdo waa muqadas Somaliland, yidhaahdo Somaliland maxaad ku haysataa? Somaliland rag baa haysta, jilib baa haysta, hor waxaa haysta horgal iyo jilib baa haysta oo Soomaalina kala dilay, calankiina diiday, dalkiina diiday, ummaddiina diiday. Aniga waxa weeyaan ninka maaragtay macangaga ah Ee rajiimka waan xakumaa la yidhaahda, rajiim xakumaana ma jire. Macangaga ee maaragtay cunfiga iyo qabiilka iyo maaragtay dadnimxumadu ay ku jirto. Waxa weeyaan aniga ayaantay hooyaday macaan dhimatay, Allaha u naxariistay, wuu ii diiday inaan imaado oon godka dhigo hooyaday adduunkaan ugu jeclaa. Maxamed Carte Qaalib oo xildhibaan ahaa, meeshuu isku casile ma garanaye, walaalkay saaxiibkay, Allah u naxariistay, aabbihii isagoo xanuunsanayu u fasaxay, wuuna dhintay, Allah u naxariisto. Aaskiisii wuu budhigay, xaq buuna u leeyahay. Dese nin laa u doobiye, dee waa halkii doobiye, nin laa u doobiye weeyaan. Marka waxa weeyaan inay maanta reer Awdal ka hadli kari waayaan ama ay maalintii 91-kii dadkayga la laayey, welibana SC ama Dhulbahante ama maaragtay Khaatumo qori iyo hub buu sitaa. War annaga midiyo iyagoo hurdaa la gowracay sidii adhiga oon ka aamusnay oo laga qaato la yidhi maaragtay bal waktiga fiican baa xigi, samir aan u qaadanay. Marka waxaan leeyahay ree Awdalow, nin la sugayo adna ya sugayo, ceelna uma qodna, cidna uma qodna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Ta maanta Awdal haysataa ee haysata Gabiley, maaragtay haysata gobolladeena, waxa weeyaan annagii halka nagu haysataa. Hadda ka hor saddex jeer baa aniga xildhibaannimada la iga qaaday. Waxaana la iga qaaday, waxaan idhi oo hadafkaygu ahaa raartii caruurta inanka yar lagu dilay Boorama ee xabadda ku dhacday, anaa ka hadlay. Waxay yidhahdeen, "Farxaanow, qof kalood ka hadashidba ama maad adu iska duubta ama tviyada kala tegtida, Daahir Calasow oo maxay laandka neceb maxaad war u siisay?" Dee waxa weeyaan aniga waxa weeyaan cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkay, cadow buu ahaa meesha ay ahayd. Marka waxa weeyaan inaan waraysi siiyo intuu ila soo hadlo aan ka gaabsan waayo, damiirkayga ay siiyey. Marka waxa weeyaan raggaa ree Awdal ee dhallinyarta ah ee halkay iyagu awal ree Awdal ama Soomaalida dadka kale qoriga qaateen, annagu ree Awdal waxay qaateen qalinka. War qalinkii maxaad ku hesheen? Qalinkii maxaad ku soo siyaadiseen? Qalinka waa inuu qofku biniaadanka waxa weeyaan halayni gumays baa ku jirtiin oo waxaan aanu idhaahdaa dadkayga waxa weeyaan waa dhibanayaasha mabsuudka ah, way dhiban yihiin waana mabsuud. Marka waxa weeyaan hadalku yuuna ila taraarin, waan xanaaqsanahay. Waxaan ku xanaaqsanahay inaa maanta SSC ama Dhulbahante oo sidaa xamastoodii iyo dadkoogii bannaanka u yaalaan oon soo arkay oo indhahayga aan soo arkay iyo sida loo galay iyo daaraha sida loogu dumiyey, masaajidda looga dumiyey, leyrhka looga dumiyey, biyaha looga dumiyey, in maanta ree Awdal lagu afgobaabsado la yidhaahdo dalkiina difaaca. Dalkeen difaacna? Dalkay difaacaan? Ma dalka marka ay deeftu jirtana albaabada laga xidhanaye maaragtay iyagu isku koobaye, markuu dhibi jirtana iyaga lagu horreysiinayo? Damiir yeesha, aqli yeesha, war hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Maanta Muqdishona annaga taabaa nagu haysataa. Waxa weeyaan nin Maareeyo la yidhahdo iyo nin maxay Guuleed la yidhaahdo intay baarlamanka hor joogsadeen ayay dulmiga taageereen rajiimka. Aaway dadkii ree Awdal ee maanta garab joogsan lahaa SSC ee baarlamanka ku jira? Nin walba waa lanoo soo yeedhiyaa kii inuu le qadiyad liis baa la qortaa. Aniga saddexda jeer waxa la iigu diiday waxaan idhi Garba Dadar iyo maaragtay buuraha maaragtay Baki ayaan geynayaa ee gabadha walaashay ay maaragtay is-umul raacayso, maaragtay inaan geeyo maaragtay dhakhtar aan geeyo ya oo dhakhtarkii lagu dhalayey caruurta ilmahayaga hooyadu ay ku dhalaysay inaan geeyo. Hoostaa laga qortay. Waxay u soo saareen markaan u tartamayey senatarka waxaan u tartamayey, waxa loo soo saaray wax walba oon Somaliland aan ku dhaliilayey. Magacaasi anugu ma jeceliyo kuma idhahdee waan ku marka waxa weeyaan inaan la yidhaahdo Farxaan ninka aad doonaysiin cod inaad siisiin uu ini matelo waa ninka waxaa ku hadla ee waxaa ku hadla ee waxa ee Isaaqa nacab. War Isaaqa Ilaahay baa iskaaga garab dhigay.
Nolosha intaan noolahee dalka adduunka aan la rogin waxa weeyaan jaar annagu ma dooran, Ilaahay baa na garab iskaaga garab dhigay. Jaar baan noqonay, jaarkaan noqonay jaar edeb leh oo xishood loo, is ixtiraamo oo isqadariyo oo isgarab gala inaan noqono. Qofna qof adduunka markuu imanayo qof guumaysta uma imanaya, isagoo xor u yimid, isagoo xor u dhimanaya. Waxa weeyaan nin sinaantaada diiday sarayntiisa ma Qur-aan baa qoray? Waxa weeyaan aniga 8 sanaad haysateenoo sheeko noocaasoo maalayacnay noola yimid. 8-da sano nin keligii iyo jaranjarta hoose oo dhan oo buuxdo keligii buu ahaaye, ma nin keligiiya wax qaban kara? Iyaguna iminka waxa weeyaan wuxuu dowladda dhan waa habartiisa. Marka dee isagaana gabay ninkii madaxweynaha hadda Rayaale aan ku gafe adeerkay, isagaana gabay, sababtoo ah kanba isagoo macangaga oo qofna jeclayn oo maaragtay zeroya in maanta uu dadkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii au sida u wada maalgasho oo hareerihiisa u dhigo, isaguna uu keli ahaado. Waxa weeyaan maanta horta sharaf baad ku leedaho, laguguma caayo ama laguguma xamanayo. Meesha yar intuu joogay waxa weeyaan meel fiican baad gaarsiisay. Anigu ninkii protocolka kuu sameynaya London ayaan ahaa. Markaa Daahir Rayaale uu yimaado anig kuwa kale waxba uma samayn jirin, ma samayn jirin, mana ag mari jirin. Mise Daahir Rayaale laba jeer uu yimiday London, protocolkiisa customer service ana aha. Shaqadayda intaan ka fasax qaatay baan protocolka u sameynaya. Cawil baa iga markhaatiya, wasiirkii maaliyadda, oo Huda markhaati iga, oo madaxweynaha markhaati iga, inaan protocol professional aan u sameeyey Heathrow Airport, oo wixii joogayay meesha ay laan laantaa ahaynayeen albaabka lagu wada hadhay. Waa keligay iyo iyaga unba aan isku soo hadhnay. Markaasuu Cawil ku kaftamuu yidhi: "War markaan Washington joognayna raggan unbaa nala joogay, markaan London joognana raggan une xaggey mareen?" Dee hala isweydiiyo. So markaa waxa weeyaan taasna waa fan, waa haddii lagu sheegana waa la sasharay, haddii lagu sheegi waayana waa la sashaaya. Anigu kolkaa inaan sheego gar baan u leeyahay. Marka hadalkayga aan ku soo koobe, Muqdishota naga haysatana SSC walaalahayo oon taageersannahay, oon beerka kala jirno, oon qalbiga kala jirno, oon maskaxda kala jirno, oo hiil iyo hooba aan u garab joogo. Xabadii oo dhacaysa aan Laascaanood u tegay ficil bay ahayd walaalahay inaan u muujiyo. Ilaahayna aan garab galo, way guulaysteen. Dib dambeeta Muqdisho liis lasoo qorayo oo laleeyahay kani ma hadli karo, baarlamanka maaragtay inay ka noqdaan markhaati uuna qofna raggaasi sidee u hadleen, maareeyey mahdigaasi se iyaga oo dulmi ku jira inay baarlamanka ka dhex hadlaan, iniga oo xaq ku hadlaya, xaq u joogana, inaad ree Awdal dadka matalaya aad kelmad odhan weydiin, sheemayo. Ma matali kartiin dadka, ka xishooda. Caana daatay dabadood la qabay. War siday raggani ay ugu gargarayaan dadkooga iyo dalkooga iyo gobolkooga, gobolkiina u hadla. Dhallinyarta Awdal joogta ee Boorama ee jaamacayiinta ee maanta ku hoyanaya ee gurigii ay ka koreen ku soo noqday aan waxba ku hayn, dab yaanan laynagu shidan. SSC iyo Dhulbahante yaanan laysku kiindirin, xumaan yaa laynii gelin. Walaalihiin weeyaan, isku qadiyad baa tihiin, isku meel baa taagantihiin. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, waan guuleysanaynaa. Maaragtay halgankana halkaa baan ka wadaynaa. Ha guuleysato SSC, ha guuleysto Awdal. Asalaamu calaykum, aad baan islaamaya.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.